Xilli ay nagu soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa cabasho dhinaca nolosha ah waxay ka soo yeeraysaa shacabka barakacyaasha ah ee ku nool deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka soo barakacay abaarta, fatahaadda webiga iyo sidoo kale gumaadka khawaarijtu ay ku hayaan shacabka. Qaar ka mid ah dadka ku jira kaamamka barakacyaasha ku yaala deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka dhinaca nolosha ay qabaan, iyagoo baaq u diray dowladda iyo hay'adaha samafalka.
Tabaryari iyo rafaadaana keena inaan waxaan rabnaa marka nala garab galo oo alxamdulilaahi naloo nicmeeyo. Soonqaadaa yimid marka inay nafta nala celiyo dadaad saxaabaha mutuleetaan wadanahe.
Xaaladayn hadda adiga soo ana ashma adiga normaal ay noota ka bacdi ani ilmo yar oo samaqadana waa hasaa indhahana waa ka jirnaa waan iska jirnay.
Haye.
Ay adiga isla islaameedana iska kor.
Waxaan ka soo qaxay Galcad.
Galcadaa ka timid?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Dagaaladii ka soo carartay?
Haa.
Haye.
Haddana Ramadaankiyaa la gelayaa, waxaan rajaynaynaa ummadda muslimiinta meel kasoo joogaan inayna soo gargaaraan.
Dadka qaabishan barakacayaasha Soomaaliya oo Muqdisho ku tabaalaysan inay noo yimaadiin, dowladdu serviska noo badiso, dadka ay arkaan, ay nala wadaagaan sistamka iyo waxa aan nahay, sida aad haddaba noogu timideen adinkoo mahadsan.
Waxaan idinka codsaynaa biyo waa u baahanna, baad waa u baahanna, tabarucaad waa u baahanna. Dowladda waxaan ka codsaynaa iyo hay-adaha inay degdeg wax noogu keenaan.
Cid walba meelay ka soo qaxday, xoolihii waa ka dhammaadeen, shabaabaa maanta cadaadsay, guryahooriyay ka soo qaxeen, waa saasay u soo socdeen halkaan hadda ku yimideen, u gargaariday rabaan.
Ummadda islaamka oo noo jeedo oo muuqeynaya oo u jeedaan, waxaan ka codsanaynaa in sida dhaqsiyaha ugu badan bir rabalaanaa la geli rabaa. Qof wax haysata male, qaxaa lagu yimid, in loola soo gargaaro Ilaahay ayaa gargaar iskale.
Wax ma haysano, biyo ma haysano, badar ma haysano, baad ma haysano. Waxaan ka rabnaa ummadda muslimiinta oo dal iyo dibad joogto iyo dowladda Soomaaliya ha noo soo gargaaraano.
Waxaan ka soo qaxay xeebtooda meeshaan Shabeellada Dhexe, fatahaadda webiga.
Haye.
Marka dadkan annaga meeshaanan degannahay abniyaan haysanaa oo hadda deegaankeena waa abni, laakiin wax aan gargaar oo hadda haysano, hadda hay-adana soo gaara ama aan gurmad kale ma haysano.
Sayid Cali Bashiir oo ah agaasimaha samafalka deegaanka Gubadley ayaa waxaa warbaahinta qaranka u sheegay in dadka intooda badan aysan helin wax gurmada tan iyo markii deegaanka ay soo gaareen, waxaana uu ku baaqay in lasoo eego xaaladda dhibaataysan ee dadkaasi hadda ay ku jiraan.
Inay dadkan barakacayaasha ah oo muddo 2 sano iyo ku dhowaad un kusoo barakacaya deegaankan Gubadley kuna haysto amni, laakiin wax nolol ah oo kale aysan ku haysanin, inay si gargaar ah bili-aadanimo ula soo gaaraan. Maanta oo waqtigan hadda aan taagannahay ay tahay waqti uu soo gelayo bishii Ramadaan oo barakeysneed, waxaan rajaynaynaa ciidane aan ka codsanaynaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada maanta Ilaahay wax u dhiibay inay gargaar la gaaraan dadka walaalahooda ee tabaaleysan oo kasoo barakacay dhammaan dalka Soomaaliya, gobolada Soomaaliya, degmooyinka, meel walba ay ka kala yimideen.
Deegaanka Gubadley waa mid ka mid ah deegaanada dadkii ugu tirada badnaa ay ku soo barakaceen, kuwaasi oo qaarkood ay ka muuqato xaalad adag oo dhinaca nolosha ah xilli dhowaan la gelayo bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana madaxda deegaankaasi ay dalbayaan in loo soo gurmado shacabka dhibaataysan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.